Aynu ku bilownay Xildhibaan Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuux Furre iyo Xildhibaan Cilmi Cabdilaahi Xasan oo ka wada tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladaasi ka alowsan magaalada Laascaanood, waxaanay garaadada deegaanadaasi ku baaqeen in arrinta lagu xaliyo wadahadal, islamarkaasina laiskugu wada yimaado miiska wadahadalada. Halka sidoo kale mudanayaashaasi ay maamul goboleedka Puntland ay ka dalbadeen inay faragelinta ka daayaan qaranka Somaliland. Waana kun mudanayaasha oo arrimahaasi si wadajira uga hadlaya.
Sayidina wa nabiyina Maxamed. Xaaladda guud ee dalka oo maanta iyadoo inamadu si kadisay la kulmeen, haddii aan dee wax ka taabto, waxa weeji meel fiican bay maraysaa. Wixii balaayo la daba socdana dee cudud milatari ayay leedahay, cidna uga habran mayso qarannimada dalka, qofna looga habran maayo. Xadkana taako intaa leeg madaxweynena kama bixin karo, xukuumadina kama bixin karto. Waa go'aan shacab ayuu ku jooga, lagamana noqon karo. Wax kasta oo dhaca haddaan qof ka hadhayn, difaaca qaranka waa loo taagan yahay iyo caalamka. Qarannimada waa dee la wada leeyahay. Nimankan imika ka hadlaya ee qarannimada waynu dee waanu wada samaysanay, xadadbaa kana iyo xadadbaa keenada haya, iyadoo nin waliba dee uu firii yahay oo cidina khasbayn. Tii Ingiriis tan intaba waa la saxeexay, weliba raggii ugu aad iyo aad ugu faca weynaaba iyagii ka soo jeedaan gobolka Sool, qaybo ka mida xaafadda degan iyo Sanaag qaybo ka mida. Labadaa beelood haddii aan dee sida kaleba u sheego, Dhulbahante ayaa yihiin Warsangeli, nimankii ugu cadcaddaa raganimo aan cidina hormari jirin, cidina daba mari jirin ayaa saxeexay oon cidina ku khasbin. Tii Ingiriis hadday tahay iyo tan Somaliland hadday tahay, labadaba iyagaa saxeexay. Qarannimada laandheeraha iyagii oo calanna qaadan waxna samayn, waa tii lagu duulay, waa tii BM-ka dabada loo qabtay. Waa sharciga u yaalla qarannimada. Ninkii qarannimada ka hor yimaada haddaan midh ka hadhay lama saamaxayo. Wixii dembiye ka galay ee dadka Laascaanoo dembiye ka galay ee shacabka waxyeelay, iyagana qaranku ka hadhi maayo, iyagana waxbaa laga qabanayaa. Qaranku ka hadhi maayo cid kasta oo gacan ka geysatay oo xuduudaha ka soo tallowday. Wixii reer Somalilandna saamaxaadna way leeyihiin, wixii dunuub kale ee galayna waa iyagana waa la siin ciqaabtooda, laakiin waa dad reer Somaliland, shacabkood iyo ciidankoodba waa waxaanu dhammaysan karno. Wixii kale xuduudo kale ka soo tallaabee magaca qabiil ku hadlaaya ama ku diriraya ama ku jooga, gacan baanu wax kaga wanaajinaynaa, gacan ayaanu wax kaga wanaajinaynaa.
Anigoo Cilmi Cabdilaahi, guddida joogtada shalay waan ka maqnaa oo guurtida ah. Anigu shalay maan joogin, laakiin anigu maanta tayda ka hadlaya. Magaranaysaa hadalladii, magaranaysaa wasiirka, anigu maan jeclaysan. Markaa waxaa weeye anigu ma joogin shalay, laakiin maantan tayda ka duubaya. Arrinta Laascaanood waa wax laynagu soo dhex tuuray, waa dagaal laynagu soo duulay. Sidaa uu madaxweynuhu yidhi iyo xusbiyadu ay ku daray ayaan taageersanay. Ciidamadana weligood ka soo baxeen shebel ditoorkeennaan ogolayn in laga soo baxo, ayaan ogolayn inaynu ka soo baxno dal kale ka soo baxno. Dalkii ay ditoorka iyagaa inala sameeyey. Reer Laascaanoodna waxa qof inuu ka dhinto Anigu qof inuu ka dhinto ma jecli, laakiin waa lagu khamaaray carruurtii iyo dumarkii iyo jaamacadihii. Wixii ma garanaysaa haddaa laga dhigo, ma garanaysaa, lagu taageerayo xukuumadda, anigu garabkeedaana markaan ka hadlayo, haddii ciidan lagu taageerayo, haddii ma garanaysaa adduunya lagu taageerayo, amarkana waxaanu waynu dabagallaa haddii laga dhigo, ma garanaysaa, waxay ma garanaysaa siyaasada maduubkana waan soo dhaweynaya laynoo soo diray ee ma garanaysa. Nimankiina waxay soo saareen ba xalay, waxay lahaayeen wax baabuuroo galbeed ka imanaysa ma jiraan. Qoladii ma garanaysaa ACT-da, ma garanaysa arrintaa, ma garanaysaa Laascanoodna dee Laascanoodun maaha, ma garanaysa, gobolka Sool Laascanoodun kama waa fadhi jirin, Caynabo, Taleex, haddii laga dhigo Xudun iyo Laascanood. Marka waxa weeyaan gudaha Laascanood haddaad ka soo tirahdo Sool baan ka hadlayaa, dee Sool ma garanaysa, Oogba waa Sool, Gumays baa Soola. Marka waxa weeyaan inay iyagana Ilaahay ma garanaysaa ku soo celiya caqligoo ay dadkooda dhibaatada ka daayaan oo qarannimada ninna looga talaasili maayo. Qarannimadu waa waxaa nin ma leh, shaksi ma leh. Ya qarannimadu waxay ka dhaxaysaa Somaliland. Dastuurkana waanu wada samaysanay. Raggii dastuurka samaynayana reer barigaa u badnaa, ma garanaysaa. Xuduuduna ma laha doctor, ma garanaysaa, ma laha, ma garanaysa, shibir shibir lagama talaasilo. Shibir yacni waa codidaa iska gee lagama talaasilo. Anigu waxaan leeyahay nin kale ciidamadu ha ka soo baxeen iyo halkaasaa sidaasa iyo waxaa anigu ma raacsanin, ma garanaysa. Xuduuddu waa inay sugaan, si ay ku sugaanba wadahadal bay ku sugmi karaan. Caqligoogu, ma garanaya, nimankaa garaadadooda, ma garanaya, dagaal ku baaqay ayay ku sugmi karaan. Laakiin nimaan, ma garanaysaa, le waxaan ku raacaya ma jirteen oo le waxaan ku raacayaa qabiil baa noqonaya xuduud. Adeer, Etoobiya haddaa laga dhigo, Etoobiya magara ayaa, ma garanaysa, xuduud noqon mayso. Xuduudku waa kii Ingiriisku. Anigu sidaasaan haddaa laga dhigo ku soo gebagabaynayaa.